They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeena 14aad oo ka mida duruustii aan ugu magac darnay duruusta ku saabsan dacwada islaamiga ah, oo aan kaga hadlaynay dacwada islaamiga manaahijta iyo wadada saxda ah inay marto loo baahan yahay, aana kuna tilmaamnaynay qaar ka mida wadooyinka khaldan oo dacwada islaamiga la marsiiyey. Waxaana ugu dambeysay manhajka ama wadada ku salaysan ghuluwiga ama ifraadka ama xadgudubka ku salaysan oo dadka muslimiinta gaalaysiinteeda baabkaas gashay. Marka wadadaasi dhibaatooyinka ay u keentay muslimiinta waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, towxiidka qiimihiisa oo lagu xadgudbo, qofka muslimka xurmada lagu xadgudbo, inay ka mid ahayd meelaha ay dhaawaceen. Meelaha kaloo ay dhaawaceen waxaa ka mid ah taxriifu ljihaad. Jihaadka dhaawac weyn ayaa ka soo gaaray manhajka noocaas oo kale ah oo xadgudubka ah, meelo fara badan oo ka mida shaciiradan islaamka oo qaaliga ah oo qiimaha badan oo aljihaadu fii sabiilillah ah, dhaawac fara badan ayaa runtii maaragtay dadkaas ay maaragtay u geysteen. Waxaana ka mid ah dhaawaca loo geysanayo in jihaadka macnihiisa lagu soo koobo dagaalka keli ah, ayadoo jihaadku uu macno badan yahay, isagoo maraatib iyo anwaac fara badan uu leeyahay, oo jihaadka lisaanka meesha laga saaro, anwaacda kale meesha laga saaro, jihaadu nafsi meesha laga saaro, jihaadu shaytaan meesha laga saaro, waxaasoo dhan inta meesha laga saaro in lagu soo koobo qitaalu kufaar, dadka gaalada lala dagaalam keli ah macnihiisa lagu soo koobo, oo qofkii marka jihaad kala haya oo shaqo kala haya la qiimo tiro oo la macno tiro oo aan waxba laga soo qaadin. Runta noocaas maaragta waa wax runtii aada u jira, saxna ma aha. Jihaadka Ilahi subxana watacaala diinta iyo qur-aanka iyo axaadiista ayaa maaragtay ayaa noocaas macnadii uu leeyahay. In gaalada diinta la cadeeyo oo carabka lagula jihaado oo waxa ay sheegayaan maaragta baadilnimadooda aada loo cadeeyaa, waa jihaadkii koobaad oo nebiga sal ly slam uu dacwada ka bilaabay weeyaan. Waana jihaadkii qur-aanka uu ku tilmaamay aljihaad alkabiir, falaa tudic alkaafiriin wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Kaafiriinta adeecin baa la yidhi, qur-aankana kula jihaad, jihaad weyn. Marka meeshuu ka bilowda jihaadkuba waaba halkaasba. Jihaadkan kale kaasuu difaacahayaa, jihaadka dagaalka oo gacantaahi kaas ayuu difaacayaa, kaasuu gabaad maaragtay u noqonayaa, kaas ayuu maaragtay ayuu hirgelintiisa qayb ka qaadanaya. Marka jihaadka macaanidiisa oo lasoo gaabsho, lagu soo gaabsho alqitaal, qitaal kufaar lagu soo gaabsha, waa xadgudub loo geystay shaciiradan ballaaran oo macnaheeda lagu cayaaraya weeye. Runtii shaciiradan in lagu xadgudbo mar hore ayay bilaabatay oo qiimaheeda la tiro ama nooc quluwi ah oo ka badbadin ah la sameeyo. Barigii jihaad al afghan uu socday ayaa waxaa dhacday dadka qaarkood oo jihaadka aada u taageersanaa, dee kulli waa la taageersanaa, laakiin maar ayagu xil gaara iska saaray inay ay taageeraan ayaa kelmooyin aan munaasab ahayn oo la oran karo nooc taxriifa ku jira bay ku dhaqaaqeen. Doctor Cabdalla Cazaam raximah llahu tacaala oo ka mid ah raggii ugu caansanaa oo jihaadka Afghanistan u ololeyn jiray, risaalo alifay cinwaankeedu yahay addifaacu can araadi almuslimiin, dadka muslimiinta araadida dhulkooda la difaacaa ahamu furuudi alacyaan. Marka markii xataa jihaadka dagaalka xataa la yiraaho, maaragta darajada islaamka uu kaga jiro iyo furuudda islaamka iyo waajibaadka meesha kaga jira lafteeda in laga badbadiyaa lafteeda sax ma aha. Marka muslimiinta dhulkooda la difaacaa waa waajib weeye, laakiin in la yiraaho ahamu furuud alacyaan, in horta fardicayn laga dhigo, fardicaynkaasa la yiraah fardicaynka ugu koobaad weeye, ugu muhiimsan weeye, arrinkaa tacbiir sax ah oo daqiiq ah ma aha. Maxaa yeele jihaadka xukunkiisa asaasiga ahi fardu kifaaya weeye, mararna fardicayn buu noqdaa.
Marka haddii xataa fardu cayn uu noqdo, maaragtay ahamu furuud alacyaan in la yiraa oo towxiidkii baa fardu cayn baa ahamu furuud alacyaan ah, sida macruufka salaada ku xigta wahaakada. Laakiin dadka lagu dhiirigelinhayo oo loo weyneynhayo oo maaragtay aada loogu ballaarinayo mindhaa baa laga waday. Laakiin hadda dadka lagu dhiirigeliya macnaheedu inay keento in xukunka booskiisa laga qaado boos kale la siiyaa shay munaasaba ma aha. Wuxuu kaloo sheikhaas uu yidhi maaragtay haddii gaaladu dhul muslimiina ay soo galaan, fardu cayn waxaa ku noqonaysa muslimiinta dhammaantood, saasuu yidhi, muslimiinta dhammaantood bay fardu cayn ku noqonaysaa inay difaacaan. Saasna ma aha dadka waddankooda la yimid bay ku noqonaysaa fardu cayn, soo garanmaysa. Laakiin muslimiinta kale sida loogu baahdo iyo siday u kala dhow yihiin meeshaas u soo kala xigaan ayaa la fiirinaya. Marka tacmiimaadka iyo idlaaqaadka waxaa la iska idlaaqahayo oo maarata xamaasadu ay keenaysa mararka qaarkood xukunkii islaamiga ahaa oo laga baxo ayay keenaysaa. Waxaana xusuustaa maaragtay Sheekh Safar Xawaali caafaahu Allah wa shafaahu, Allah caafimaadiyo, waa dadkii runtii aad ugu baraarugay quluwii baabkan ku salaysan, oo mathalan risaaladaas xataa Cabdalla Cazaam uu qoray iyo tacbiiraadkaas aad buu berigaas uga hadlay. Marka waxaan ka wadaa jihaadka oo maaragtay runtii maxaanku dadka lagu la fahamsiiyo diinta ka mid tahay, qur-aankaa sheegay, axaadiista baa sheegaysa. Laakiin in dan gaara laga yeesho adoo dan gaara leh aa buunbuunisid mas'ala min almasaa'il aa buunbuunisid oo darajada ay lahayd aa ka bixisid meel kale aa siisid, haddii midaas diintii lagu cayaaro ayaa ka dhalanaysa. Dee jihaadka runtii keliya ma ahane, qof kasta wixii la fiican marka qaarkood inuu buunbuuniyo ayaa dhacaysa. Matalan qof waxaa jira dacwada buu xamaaso u hayaa, waana sax, dacwada in xamaaso loo hayaa waa sax, laakiin darajadeeda iyo axaadiisteeda iyo aayaadkeeda leedahay. Marka axaadiis aysan lahayn iyo aayaad aysan lahayn in la gaarsiiyo oo darajo aysan lahayn la gaarsiiyo oo waxyaala fara badan laga horumariyo aysan ka horumarsanayn, arrinkaasu waa gulwi buu keenaya. Dadka qaarkood in cilmiga la akhristo la daalacdaahi waa sax, diintay ka mid tahay, waana maaragtay maxaanku rahaa aad baa loogu baahan yahay, axkaamtiisuna waa maaragtay marna waa waajib, marna maaragtay qof si meel u maraysaa. Laakiin in maaragtay alkhuruuj fi sabiilillah matalan dacwada oo kale aayaat uljihaad inta lasoo qaato khuruuj lidacwa lagu fasiro, ama inta lasoo qaato aayaat uljihaad lagu fasiro alrixlatu fi talab alcilmi lagu fasiro, ama cilmiga in loo baxo in la yidhaha maaragtay aayaadkii jihaadka halka la aado la aadsiiyo munaasab ma aha. Marka dadkii ducaadda ahaa qof kasta meel buu ku fiican yahay, ama qofba meel baa loo furaa oo Ilah subxana wataala waafajiyaa. Marka in qofku meesha asagoo markaa culayska uu saarahayo in wuxuusan waxaysan lahayn uu siiyo, darajo aysan lahayn uu gaarsiiyo, noocaas taxriif diinta ayaa ka dhalanaysa. Marka in la iska ilaashaa waa munaasab weeye. Waxaa kaloo ka mid a runtii xadgudubka loo geystay jihaadka, waxaa ka mid a in laga dhigay shay ku salaysan keliya aargoosi ku salaysan iyo iska celin, oo aadaabtii akhlaaqda muslimiintu ay lahay lagu yaqaanay meesha ay ka baxdaba, oo lagu dadaalo keliya waxyeele gaalka, waxyeele gaalku ha cabaado, gaalka maaragtay maxaanku rahaa yani maxaanku dhib gaarsii keliya in laga dhigo hadafka, oo qofka muslimka ahi axkaamtii uu mathali lahaa, uu ku socon lahaa, aadaabtii lagu yaqaano uu ka tallaabsado, asagoo yani oranaya wasiiladeedu waxaa weeye keliya inaan gaal wax gaarsiiyo. Sidan wax u gaarsiinayaa sax miyaa, khalad miyaa, ma aadaab baan ka tillaabsaday, ma axkaam laiga baahnaan maarata aan ka gudbay, la fiirin maayo. Walidaalika jihaadka islaamku isagoo nebiga sal ly slam uu wado oo nebiga ilaahay ah oo saxaabadiisu ay la wadaan oo dadka ugu daahirsan ahaa, kuwa lala dagaalamayana gaaladii gaalada ugu xumad ay yihiin, haddana jihaadkaas aadaab iyo akhlaaq buu lahaa. Muslimiinta wax lagu yaqaano oo maar loogu soo hirto ay ku caanbaxeen ayaa jirtay. Runtaa ka mida ballankoo la oofiyo, ammaanada, dadka qaarkood aan la dilin, waxaasoo dhan bay maaragtay muslimiintu ay lahaayeen. Marka xataa jihaadkaasoo nebiga sal ly slam uu hogaaminayo ayaa wax kala caymin hayey, oo mathalan waxaa jiray zaman aan la dagaalamin ayaa jiray, makaan aan lagu dagaalamin ayaa jiray, dad aan la dilin ayaa jiray. Waxaasoo dhan Maaragtay axkaam uljihaad iyo nebiga sal alay wasalam tacaamulkiisii bay ka muuqdaan, iyo tacaamulkii saxaabadiisa iyo khulafaa raashidiinta, saasay ahaan jireen. Marka laakiin dagaal aan waxba reebaynin oo aan zaman xurmaynaynin, aan makaan xurmaynaynin, aan qofna xurmaynaynin, aan qofna baaqi yeelaynin, kaas kii la arki jiray maba ahaba. Marka nimankan waxaa weeyaan xataa Maka Mukarama dhexdeeda bay dagaal ka sameeyeen, dad ku laayeen, garamaysid. Marka nin aan waxba xurmaynaynin, ninkaasu jihaadkooda kii nabiga sala allahu aleyh wasalam ma aha, ee waa dagaal qof iska wada, qof maaragta keliya xanaaqsan oo maaragta ujeeddo ah leh inuu qofkaas yani cadowgiisa keliya ka arguto bay tahay ujeeddadiisu. Laakiin nin wax ilaalinhaya oo axkaam iyo aadaab fiirin qofkan ma uu aha. Waxaa kaloo ka mid ah taxriifka lagu sameeyey jihaadka in aan la ilaalin axkaamtiisa loo yaqaano alaxkaam alwadciya. Saa garanaysaan, axkaamtu waa labo: axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Takliifiyada waxaa weeyaan waxa waajibka ah, waxa maarata xaaraanta ah, waxa makruuha, waxa mustaxaba, waxa xalaalka, ilaa aakhirihi. Axkaam takliifiya la yidhaahaa. Tan kana waxaa la yidhaahaa alaxkaam alwadciya, waa mathalan shayga waajibka ah goortu waajib noqonayo, shuruud sixa iyo shuruud alwujuub iyo waxaan fasaadkiisa iyo budlaankiisa ayay ka hadlaysaa. Marka in la yidhaaho laga soo qaato yani alxukmu takliifi oo maaragta jihaadku waa waajibkaas hore keliya laga raaco oo aan la fiirin axkaamtii kale oo la xiriirtay. Matalan salaada waa waajib, laakiin wujuubkeeda wakti buu gelahayaa, shuruud maarata baa loo baahan yahay ku ansaxayso, shuruud bay ku waajibaysaa. Mathalan maxaan ku tahaara loo baahan yahay, dumarka aan daahirka ahayn mathalan oo dhiigga qaba oo kale salaada maxaan ku lagama rabo, ilaa aakhirihi, waxbaa jira. Marka laakiin haddii laga raaco salaada waa waajibka kale yani laga raaco oo keli ah, oo maaragtay waxaa loo yaqaano alwujuub almutlaqa laga raaco, oo la yidhaha markii waktiga la gaaro qof kasta waa inuu tukadaa, waa in la yidhaha maarata haddii la yidhaaho, ama xataa wakti aan loo fiirinba, soo garamaysid, haddii midaas fawda ka imaanaysa. Marka waxaa loo yaqaano alwujuub almutlaq, wujuubka mutlaqa ah. Salaadu waa waajib, soonku waa waajib, jihaadku waa waajib, sakadu waa waajib, waxaasoo dhan waa wujuub mutlaqa weeye. Laakiin hebel bay ku waajib tahay, waqti hebel bay waajib tahay, shuruudaas baa laga helay, waxaas baa laga waayey, midaas in maaragtay la dhex galo baa loo baahan yahay. Marka jihaadkii in laga eego keliya wujuubkiisa caamka ah, halkaa lagala boodo oo asbaabtiisa aan la fiirin, goormuu noqonayaa, goortii hadda ma jirtaa, maaragtay shuruudii qofka uu ku waajibahayo shuruuddii ma jirtaa, mawaanic ma jirtaa diideysa, garamaysid. Marka in alwujuub mutlaqa laga eego oo wixii kale oo dhan meesha laga tirto, waxay keenaysaa in wixii la sameeyo waqti aan munaasab ahayn, in qof uusan ku waajibin lagu waajibo ka imaanaysa. Maalan waa taqaanaan dhaxalka oo kale, asbaabo waxaa jira la isku dhaxlo oo qofkii qof dhalay labadii isdhashay way isdhaxlaan. Laakiin hadduu qofkii qofka dilo ama aabihiis uu dilo asagoo maarata dhaxalkiisii raba, garamaysid, dhaxalkii ma uu qaadanayo. Marka qofkii qofku dhaxli lahaa inay isdhaleen oy qaraabo isla yihiin oo isdhaleen waa sabab ay isku dhaxlaan. Maanic baa jiro ah qofkii qofkiibuu dilay, garamaysid. Maalan qofkii qof dilaa waa in la dilaa, qisaas baa jirta waajib noqonaysa. Laakiin hadduu maarata aabbuhu wiilkiisa dilo lagama qisaasi karo, loo qisaasi maayo, soo garamaysid, maanic baa jira. Marka waxaa weeyaan haddii asaas loo fiirin oo waxa magaca kore laga abbaaro keli ah, fasaad baa ka imaanaya, fashal baa ka imaanaya. Marka jihaadkiina waa noocaas oo kale oo wujuubka mutlaqa bay nimankanu ka eegeen, markaasay meel aan munaasab ahayn iyo zaman aan munaasab ahayn iyo dad aan munaasab ahayn bay wixii ku samaynayaan. Tan kale waxaa loo baahan yahay in la fahmo maxaanku iraahaa axkaamta diinta waajibaadka qaarkood waxa cayinaya oo waktigooda goynayaahi waa xarakat alkown ama falagaa goynaya. Maalan salaad waktigeeda, qoraxda iyo habeenka socodkooda ayaa kontaroolahaya, ayagaas ayaa xadidahaya, waktigaa waa la gaaraya, garamaysid. Marka waktiga salaada iyo waktiga soomku imaanayo, xarakada qamarka iyo maaragtay iyo qoraxda iyo socodka falaga baa Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay. Laakiin jihaadka Falaguma xukumo oo maalan bishii jihaadka dhalatay ama saacaddii maaragtay jihaadka maxaanku la gaaray ma ay jirtee, asbaab waa in la helaa, waa in shuruud la helaa, waa in mawaanicdii laga badbaadaa. Garamaysid, xataa sababka keliya xataa kaafi maaha, kaafi maahane, waa in shuruuddii la helaa. Maalan bishii Ramadaan baa gashay, bisha Ramadaan markay gasho wujuubkii soonka imaanaya, laakiin qofka musaafirka ku waajib kuma ah, garamaysid, qofka jiran waajib kuma ah, wahaakada. Marka waxaa weeyaan sabab ka mid a asbaabta jihaadka keenta ayaa jirta, keliya looma jihaado. Muslimiinta la dhibhayaa keliya looma jihaado. Qof muslimaha la dilay keliya looma jihaado. Waxyaala kale loo baahan yahay. Haddii loo jihaadi lahaa, hadda nabiga sal sl markuu Maka joogay dhibku ma yarayn, dadku waa maaragtay waa la dhibahayey, dad saxaaba baa maarata ayaa meesha lagu dilay. Nabiga sal slam culeys badan baan saarnaa ilaa saxaabadiis uu yidhi xabashe aada. Marka dhibku waa jiray, maxaa loo jihaadi waayey? Marka waxaa weeyaan dhib baa jira, muslimiinta la duleysanayaa, waxbaa dhacay, sababtaas darteed keli ah ha loo jihaado kaafi ma ahane, shuruudii kale ay ka mid tahay wixii in awood loo leeyahay, in wixii laga soo bixi karo, in wixii ay ku jirta maslaxad baa loo fiirinaya. Maaragtay maanican buu jiraa, asna waa la fiirinaya. Marka waxay nimankan ku kacan waxaa weeyaan mararka qaarkood sababta keliya ayay fiirinayaan. War muslimiinta asbaabta dhibaatada haysata waa soo socotay, sidii looga bixi lahaana dacwadan iyo saxwadanba waxay u istaagtay weeye. Laakiin in dagaal looga baxayo, in go-aankaas la qaato oo nimankan ay bilaabeen, arrinkaas arrin runtii sax ah ma uu aha, maxaa yeele waxyaalihii kale oo loo baahnaa ayaa meesha ka maqan. Marka gaalaa soo gashay, gaalaa joogta, gaalaa awood leh, gaalaa wax dishay, gaalaa meel qabsatay keli ah maaragtay jihaadku kuma uu maarata waajibee, wuxuu ku waajibayaa shuruudaha kale oo ku xiran. Maalan waxaa garanaysaan, maalan wax kale iska dhaafe, haddii xataa xaakimkii waddanka haystay iyo dowladdii ay gaalo noqdaan oo gaalnimo cad kufri bawaax ay la yimaadaan oo burhaan loo hayo, culammadu waxay leeyihiin marka lagu jihaadahayo, lagu baxayo, la iska qaadahayaa, shuruudo kale loo baahan yahay, shuruudo kale oo awood iyo maslaxad iyo tabar iyo waxaaso dhan baa la fiirinaya. Garanmaysid, keliya waa la gaaloobay meesha lagu kala kaco la isku baaba'o, arrinkaas arrin saxa ma aha. Marka waxaan ka wadaa nimankani jihaadka siduu ku waajibahayey ayay ku cayaareenoo way ku tasarufeen, way khaldeen, markaasaa dhibaato fara badan ayaa meesha ayaa ka dhacday. Tan kale waxaa waye waxay kaloo ku tasarufeen jihaadka, maadaama go'aamintiisu ay tahay shay u baahan in duruuf fara badan ay isku aado. Salaada keliya salaadoo kale maaha, salaad waqti baa xadida, soonka bil baa xadidaysa, wahaakada zakada nisaabka iyo xawlka baa xadidaya, xajka waqti mucayan leeyahay, wahaakada. Laakiin jihaadka asagu duruufo isku aada oo isku xirxirma oo nooc ijtihaad ah iyo nooc aragti ah iyo nooc fiire ah u baahan ayuu maarata buu ka dhalanayaa. Walidaalika markaa fiirisid asiira nabawiya ama fiirisid taariikhi, yani taariikh saxaaba a fiirisid ama taariikh alkhulafaa iyo guud ahaan muslimiinta maxaanku rahaa taariikhdooda markaa fiirisid, waxaa arkaysaa duruufaha marra way isku aadahayaan, marra isku aadi mahayaan. Nabigu sal alay wasalam inuu dagaal isagoo dhiban oo dadkiisa la laynhayo inuu dagaalamo waa loo diidanaa. Ma dhib baa yaraa? Ma dhibkaa maqnaa? Maya. Maxaa loogu diidan yahay? Duruuftan isku aadanin macnaheedu wey. Kadibna waa loo idnay idan keliya. Kadibna waxaa la amray inuu wixii la dagaalamo keliya ula dagaalamo. Kadibna waxaa la amray inuu maaragta dagaal caama. Waxaa arkaysaa maaragtay yani alkhulafaa raashiduun mamar baa laleeyahay hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo jihaadka laleeyahay, la amraya. Cumar radia allahu canhu markuu khaliifada ahaa maaragtay jihaadkii ka socday ardu Afriqiya hala joojiyuu yidhi, meel buu ku ekeeyey, in kala dhaafana waa uu diiday. In badda lagu duulo ama badda dhexdeeda laga dagaalo Cumar radiallahu canhu waa diidi jiray, ma ogolayn, ayadoo axaadiistu ay ammaanayso alghaswu fi lbaxri oo fadli gaara uu leeyahay, ma uusan ogolayn. Garamaysid, maarata saxaabigii la oran jiray Alcalaa ibn Xadrami oo Baxrayn ka ahaa amiirka, mar intuu khilaaf Cumar radiallahu canhu, yani Amarkiisa khilaafay ayuu duulaan qaaday, Cumar waa casilay. Garamaysid. Marka waxaa weeye jihaadka maamulka muslimiinta ayaa iskale oo duruuftiisa fiirinteeda inay isku aadan tahay waxaa ka dhalan karaa ijtihaadka noocaas oo kalea buu ku yimaadaa jihaadkuye. Maaragta waa la adimay iyo bishiiba dhalatay keli ah oo kale maba aha, baabkaas maba ahaba. Marka nimankan jihaadka waxay ka dhigeen inuu yahay waa la adimay oo kale bay ka dhigeen, wax kale aan loo fiirinaynin. Waxay kaloo maaragtay ay ku khaldameen maaragtay jihaadka waxay u maleeyay inuu yahay wax iska socoto ah, ha iska socoto ah oo aan duruuf loo eegeynin, aan tabar loo eegeynin, aan loo eegeynin maslaxad. Saasna ma aha. Maaragtay tacbiir baa jira ama maaragtay wax athar oo kale ah, aljihaadu maadi ila yowm alqiyaama baa jirta, culammadu ay qoraan oo lagu qoro kutub alcaqiida. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxaa lagu radinayaa firaqda daallada ah oo jihaadka islaamku inuu istaago uusan socon go'aankeeda gaaray. Matalan shiicada oo kale waxay yidhaaheen jihaad maba jiraba ilaa mahdigu uu soo baxo ama ilaa la helayo alimaam almacsuum, jihaad maba jiraba. Oo wixii dowlado ahaa oo khulafa aan maaragtay kale soo baxay oo umawiyiin ahaa ama cabaasiyiin ahaa ama wixii ka dambeeyey o dhan ba waxay kuleeyihiin waxoodu jihaad maba ahayn. Jihaadka saxda ana keliya wuxuu imaan karaa markii imaam macsuuma la helo. Marka taasa lagu radinayay. Waxaa kaloo lagu radinayay khawaarijtu aaminsanaa maaragtay jihaadka waxaa jihaadi karaay maaragtay imaam caadil ah oo saas ah oo saas ah oo saasa weeye. Imaamka muslimka oo faasiqa ama jaa'irka oo kale ah jihaadkiisu sax maaha oo lala jihaadi maayo. Marka yani hadi alfiraq kuwa noocaas oo kale ah oo jihaadka shuruudo kale u dejistay ama joojiyey ayaa lagu jawaabahayey oo waxaa lalahaa jihaadku waa soconayaa maca kulli cadlin wa faajir. Qof kasta oo maaragtay imaam u ah muslimiinta madax u ah, ama ha ahaado caadil fiican ama ha ahaado nin iska faajiraho iska faasiqahe, waa lala jihaadaya maslaxadda. Marka jihaadku waa maslaxad caam ahoo qofka madaxda ah nooca uu yahay iyo cadaaladiisa iyo fisqigiisa kuma uu xirna. Taas baa baa loola jeedaa. Waxaana lagu radinhayaa firaqda noocaas oo kale ah oo jihaadka u shardiyey in imaam macsuuma la helo ama u shardiyey in imaam caadila la helo baa loola jeeda. Macnaheedu maaha jihaadku waa soconaya sidii salaada oo kale weeyo, ma kala go-ahayo, duruuf kasta ha timaado, waqti kasta ha la joogo, waa in la dagaalama. Saasna ma aha. Dagaalku axkaam buu leeyahy, aadaab buu leeyahy, duruuftiisa waa in la helaa. Haddii xataa asbaabta la helo waa in shuruudii meesha laga helo, mawaanicdiina waa in maaragtay la waayo wey. Waxaa kaloo jirtaba oo nimankan ama maxaanku rahaa manhajkan ifraadka ku salaysan uu ku dhaqaaqay waxaa weeye mararka qaarkood asbaabta ayagaa samaynhayaba, meeshii iska xasiloon oo xoogaa noloshu iska macquul tahay oo dhib badan uusan jirin ayagaa dhibka abuurahayaba oo culayska keenahaya. Markay culayska keenaan kadib bay leeyihin haddana maxaanku rahaa hala dagaalamo si culayskan la iskaga qaado. War culayska inaa keentad laftaa horta yaa kuu idnayba inaa culayskan abuurtid oo sababkan adiga aad soo siyaadisid yaa kuu idnay. Garamaysid. Marka sabab lagu dagaalamo oo muslimiintu ay maxaanku rahaa ku dagaalamaan bay abuurahayaanba. Maarata wayna ku caddahay kutubada ay qoreen ama ay alifeen, way ku caddahay in khidada iyo barnaamijkooda ay ka mid tahay in muslimiinta la dagaalgeliyo, laguna dagaalgeliyo in gaalada loo soo jiito dhulka muslimiinta la keeno oo halkaa uu dagaal ka dhaco. Oo waxay ku leeyihin dadka muslimiinta ha kici ay maayaan, dagaalami ay maayaan ilaa dagaalku uu guryahooda yimaado. Marka gaaladan soo jiidaynaa, waan soo maxaanku rahaa kaxaynaynaa, waan soo juqajuqaynaynaa, ama waxaan ku samaynaynaa waxaa la yidhaaho maaragtay istinfaar, maaragtay waxaan ku samaynaynaa waxaa la yidhaaho istifzaaz. Marka waan keenaynaa si gaaladu marka ay ku imaan lahayd waddamada muslimiinta oo halkaas ay ku dagaalami lahaayeen baan falankeeda galaynaa. Saas bay ku caddahay kutubada laga qoray ama ay qoreen ayaa waxaa ku cad in barnaamijkooda uu ka mid yahay in muslimiinta wadamadooda gaalo la keeno oo markaas si ay u jihaadaan muslimiintu. Marka wax la yaab la weeye, sababtiiba adigaa samaynaya dhib aan jirin ama ha jiro laakiin aan darajadiias aan lahayn baa adigu gaarsiinaysaa.
Marka waxaa weeyaan waa runtii fikrad khaldan oo aad u khatiir ah weeyaan, oo diinta Ilaah aan ka mid ahayn. Muslimiintu meel ay degan yihiin in gaalo la keeno, gaalo inay timaado sabab loogu noqdo si gaaladaas loola jihaado, oo haddii lala jihaadi waayana, haddii laga adkaan waayana, see la yeelayaa? Muslimiintu dhulkooda iyo meesha ay degan yihiin oo caruurtooda iyo dumarkooda iyo ugxantooda ay taallo, in dagaal uu ka qarxo, arrinkaas arrin runtii saxa ma aha. Marka iska dhaaf asbaabtii jirtee, in ayagu asbaabta ay sameeyaan lafteeda waa bidacda ama waxaa la oran kara waxyaalaha diinta maaragtay jihaadka khilaafsan oo ayagu ay keeneen, oona ku cad buwaagta laga qoray ama ayagu ay qoreen iyo hadaladooda weeye. Marka qofka odhanaya jihaad baan abuurahayaaba, anaa samaysanaya oo sidii loo jihaadi lahaa falankeedaan galahaya, waxa la yaab la weeyaan. Waa sidii qof odhanaya oo kale maaragtay si aan zaka u bixiyo baa xoolo soo daynsanaya oo kale weeye, garat. Marka waxa weye wax haddaysan kugu waajibinin layskuma waajibiyo. Marka jihaadku wuxuu ku waajibi lahaa iyo duruuftiisii Ilaah subxaana wa tacaala dee koonka asagaa maamule, si un bay u imaanaysaa, si un bay iskugu aadaysaa. Laakiin in maaragtay la farsamaysto oo qofkii asagu asbaabtii uu samaysto si asagu u dagaalamo, arrinkaas runtii arrin sax ah diini ahaan iyo sharci ahaan sax ma aha. Tan kale waxaa weeye, markaa go'aankaa qaadanaysid yaa mathalaysaa? Meelaha ay khaldeen waxaa ka mid nimankani oo jihaadka ay ka taxriifiyeen. Jihaadku waa maslaxadda caamka muslimiinta. Maslaxadda caamka muslimiinta dadka muslimiinta maamulkooda ayaa hayn jiray, isagaa kontarooli jiray. Mar wuu istaajinayaa, mar wuu socodsiinayaa, mar sulxi iyo hudno iyo heshiis buu gelahayaa, isagaa maamuli jiray. Ee koox ma maamuli jirin, fardina ma uusan maamuli jirin. Marka in kooxii muslimiinta masiirkooda ay maamusho oo muslimiinta ay dagaal geliyaan, bal ay yidhaahaan waddamada muslimiintaan gaalo keenayna si gaaladaas ay intay u dhibaan muslimiinta, marka muslimiintuna ay kacaan, fikradda noocaas oo kale oo khatarta ah oo in maarata qofka muslimka la dagaal geliyo oo gurigiisa lagubo la qaxiyo suu u dagaalamo, fikraddaas runtii fikrad diini ahaan sax ah ma ay aha. Waxaa weeyaan asal ahaanna hadda wax ayagu ay xaq u leeyihiin inay maamushaan ama ay ka taliyaan ma ay aha. Waxayna ka mid tahay taxriifka weyn runtii oo masalada jihaadka gaaray, in marka laga waantoomo oo qofka muslimka diinta Ilahi subxaana wa tacaala uu cagta u dhigo. Diinta Ilaahay baa iskale. Haddii gaalo maaragtay ay maxaanku rahaa ay maaragtay muslimiinta dhibahayn, sida looga baxo Ilaahay ba subxana wa taala ayaana baray axaadiista iyo qur-aanka iyo siirada iyo khulafaa rashidiinta wadadooda ayaa maaragtay laga heli kara sida looga baxahaye. Adigu siyaabo adiga kuu gaara oo adiga xamaasadaada iyo fikradaada iyo barnaamijkaaga u gaarka aa samaysatay looga bixi mahayee, adiguna dembi baa ku helaysaa, muslimiintana waa ku halaagaysaa. Waana waxa hadda xaasilka ah weeyaan oo nimanka dagaalka ay wadaan ama maaragta ay wadeen welina ay wadaan, maxaa laga helay? Lagu maarata laga dheefay oo ummad baaba'day, maaragtay aalaaf dhimatay, ayagoo dembi kasbaday unbaa laga dheefay. Ilaah subxaana wa tacaala toobadda hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.